18-kii bishan aan ku jirnay ee Febraayo ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd u jeedinayay labada gole qaran ee Somaliland, waa golaha guurtida Somaliland iyo weliba golaha wakiilada Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dib loo furi doono ururada siyaasadda Somaliland, isagoona madaxweynuhu uu sababeeyey in ururada siyaasadda dib loo furo muranka guddiga doorashooyinka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey bay ka taagnaa.
Maxkamaddii baa dhaarisay, haddana murankii baa nagu soo noqday. Kuwan hala kala diro, dee ha sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa qura inoo furan ee doorasho gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaanu xisbiyadii furnaa.
Intaasi wixii ka dambeeyey shacabka Somaliland iyo weliba siyaasiyiinta Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday in dib loo furo ururada siyaasadda Somaliland, iyadoo ay haatan u harsan tahay saddexda xisbi qaran ee Somaliland muddada uu dastuurka u jideeyey 2 sano. Labada xisbi mucaarada ee Somaliland waa UCID iyo Wadani oo iyana maalintii shalay ahayd soo saaray go'aano ay kaga soo horjeedaan go'aanka ay xukuumaddu qaadatay ee ah in ururada siyaasadda dib loo furo. Ayaa waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in sanadkan lagu jiro ee 2020-ka ay qabato doorasho madaxtooye oo xilligeedii laga soo hormariyey, iyagoona sheegay in labada xisbi mucaarad in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo weliba deegaanka iyana la qabto sanadkan ee lagu jiro ee 2020-ka.
Ogeydeen in Muuse isagoo khiyaamooyinkii iyo dabinnadii aan naftiisa dhaafsiisnayn hirgelintooda uu labada gole kaga dhex dhawaaqay inuu furayo ururada siyaasadda ka hor muddaxileedkii axsaabta qaranka. Kadib markii uu ka takhallusay ee gacantiisa galeen labadii gole qaran, labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka.
Shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo aan maanta wax ka weydiinay sida u arkaan go'aanka ay xukuumaddu damacsantahay ee ah in dib loo furo ururada siyaasadda Somaliland iyo weliba go'aankii ayana ay soo saareen maalintii shalay ahayd xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kuu sheegayaa, diintiina waynu ka fogaanay, dimuqraadiyaddiina waynu ka fogaanay, oo diintiina kumaynu dhaqmin, oo dal macnaa diinta isku xukumaya maynaan noqon. Wixii aynu qaadannay ee gaalada kala nimina maynaan qaadan oo ahaa muxuu ahaa dimuqraadiyadda. Sidaa darteed waxaa noqotay in dalkii uu curyaan noqdo. Haru soo marta doorasho kasta oo haru soo marta, mid kasta ha noqotee, haddaanu nahay annagu dadweynaha Somaliland waxaanu taageersannahay dowlad mid kasta oo haru soo marta baanu taageersannahay. Ya inaan waxaanuna taageersannahay inaanay dhaafin 2020-ka, inaanay doorashooyinku dhaafin.
Xilligeed in la xilligeed wax walba xilligeed in la qabtaan aan raalli kanahay. Doorashada xilli madaxweynahana xilligii 5-tii sano uu dhammaysto, laakiin madaxweynuhu uu qabto doorashadii golaha baarlamaanka, golaha guurtida, tii dowladaha hoose, waajibka saaran madaxweynaha wataa, laakiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xisbiyadan mucaaradka iyo doorashadan 2020-ka la leeyahay la soo dedejiyo, fikirkayaga, ra'yigayga, annagu horta bariga fog baan leenahay. Marka hore Ceerigaabo waxa weeyaan, waxaanu aragnaa arrintaasu arrin saxa baanu aragnaa in la soo dedejiyo 2020-ka oo ay dhacdo oo aan dib loo dhiginin ayaa anagu fikrigayga aan.
Waayo dadku dee nin dalku qof quri ma xukumi karo. Waxay u baahan tahay dastuur bay leedahay. Dastuurkii wuu jabiyey Muuse Biixi. Marka waxay aniga ila tahay inay qoladaasi ay saxnayd, labada xisbi ah, Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Wax saxan u arkay anigu oo aan khalad ahayn dii haye.
Aragti ahaan aniga waxay ila muuqataa waa khalad inay yidhaahdaan doorashooyinkii hala qabto, waayo horta xisbiyadii asxaabtii uu ku baaqay madaxweynuhu waa in la hirgeliyaa, ay soo tartamaan xisbiyadii la furaa. Taasaan u aragnaa inay sharci tahay, laakiin waa khalad inay haddeer la wada qabto, waayo dee looma diyaar garoobino, waqtigeedii lama gaadhin. Marka la soo horraysiin maayo ta madaxtooyada xilligeedii.
Tanka weliba bisha koobaad madaxweynaha doonaa la qabto. Go'aankay qaateen oo la raacsanay. Haddii ilaa cashuurta bixiyeen waanu bixinayna, haddii ilaan ha bixinna bixin mayno. Jeelalku lagu buuxsamaan.
Labada xisbi way ku saxsanaayeen, waana ku taageersannahay. Waxaananu ka codsananay inay mudaaharaad ku baaqaan muddo socda bil gudaheed baanu xisbiyada horta ka codsanana. Laakiin waxaanu sheegaynaa Muuse nin wanaag ogol maaha, dictator weeye, wuxuu doonayaa meeshan inuu xukun military ku qabsado.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, Ceerigaabo.